Maamul goboleedka hadda ka madax bannaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee Puntland ayaa jawaab cad ka bixiyey go'aankii ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo lagu amray in Itoobiya ay xirto xafiisyada qunsulada ay ku kala leedahay Garowe iyo Hargeysa. Maamulka Puntland waxa uu shaaca ka qaaday, ka jawaab celiyey go'aankii golaha wasiirada ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Wasiirkii warfaafinta Puntland kabaha ayuu la dulmaray dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna caddeeyeen sababta keentay wakhtigan in ay marka hore dowladda dhinac maraan oo ay go'aan cad ka qaataan iyo weliba sharciga u suurto gelinaya in ay heshiis dhaqaale iyo mid amni ay la geli karaan dowlad walba oo ay Puntland u aragto inay tahay dowlad wax u taraysa deegaankooda. Waxaan dul istaagi doonaa go'aanka Puntland ee ku aadan hadalkii ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan iftiimin doonaa hadalkaa Puntland ay kaga jawaabtay golihii wasiirada Xamse ee Muqdisho ku kulmay. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa horay dowladda federaalka Soomaaliya waxay u amartay in la xiro qunsuliyadda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland. Hase yeeshee ma u suurto gashay mase uma suurtogelin? Ayadana waanu isla eegi doonaa. Haddii loo eego go'aankan hadda golaha wasiirada ka soo baxay ee federaalka Soomaaliya, ma ka hirgeli doonaa Garowe iyo Hargeysa oo Itoobiya ma xiri doontaa xafiisyada ay ku kala leedahay magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe? Ayadana waanu isla eegi doonaa. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo. Wasiirka warfaafinta Puntland waa kan isagoo u jawaabaya dowladda dhexe ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho.
Soomaalida waxay tidhahdaa habeer dhari weyday aleela ku waadatay. Dowladda federaalka fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee aan laba aan xafiis dowladdu leedahay kilomitr dhinac uga bixi karin oo ajnabigu ilaaliyo, iyadoo dalkii ku guuldaraysatay inay ka saarto, muxuu ahay, maaragtay nabad, maaragtay xagjirka inay dalka ka saarto, inay dalka maamulkiisa isku furto, inay, muxuu ahay, dowladnimadii hirgeliso, inay dowladnimadii dadka Soomaaliyeed iyo ammaankoodii ballan qaado caasimadda ku noolaa inta kale iska daayay, inay usoo gudubto, maaragtay, states nabad ah oo kumanaan kilomitir oo nabada xukuma, oo iyagu mas'uul ammaankooda ka ah, oo dhaqaalahooda ammaanka ah, oo, muxuu ahay, adeega bulshadooda ay siiyaan ammaanka ah, inay usoo tallawdo. Yani waxa weeye waa geed sarawaab weeyaan. Waxa weeye in geed in gubtaa waa hoos tallaa. Xasan ma xiri karo qunsuliyadaha Hargeysa iyo ku yaala iyo Garowe, ma xiri karo, waayo dee kama arrimiyo, shuruudidkiisaba kuma jirto, sharciyadu hayso. Dowlad waxaa lagu yahay dal, dad iyo xukunkaagu inuu fulayaa lagu yahay. Xasan xukunkiisuna ma fulo, dad iyo dalla ma hayo. Caasimadii magaca ku yaaluu joogaa oo ay ajnabi ku yihiin dadka Soomaalidu, ajnabi ku ilaaliyo oo maaragtay lagu qarxinayay joogaan. Sharcigiisa meelle kama fulo. Dowladda federaalka waxaa federaal lagu wada ahaa oo dadka soo sharciga u dhexeeyey dastuurkii ku-meelgaarka ah uu ahaa. Dastuurkii waxaa laalay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa laalay, miduu isagu leeyahay buu qortay. Waa uu dhammaaday nidaamkii dalka isu hayay, wuu dhammaaday. Ciisa bidiin Musa bidiin. Puntland waxay aaminsan tahay oo la shaqaynaysaa ciddii Soomaaliyeed oo kasta oo aaminsan kuna shaqayn kasta kuna shaqaynaysa dastuurkii ku-meelgaarka ee August 2012-kii la ansixiyey. Sharci ka dambeeya kaas aqoonsan tahay ma jirto, hay'adaha federaalkana ma aqoonsana.
Marka hadda ma waxaa leedahay Puntland waa dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya?
Sida dastuurka federaalka oo qodobkiisa 142 uu qorayo, sida qodobka afraad ee Dastuurka Puntland uu qorayo, waxaa sharciga inta la iswaafajinayo dastuurka dowladda federaalku ay leedahay, dastuurada dowladaha xubnaha ka ah ay leeyihiin, afti dadweynena lagu ansixinayo. State kastaa waxuu xaq u leeyahay inuu haysto xaqa dastuurkiisa siinayo. Sidaa daraaddeed dastuurka iyagaana faraya, dowladda federaalkana faraya inaanu iskaya isu maamulno, inaanu dowlad madax bannaan nahay. Xayndaabkii dowladnimada Soomaaliyeed waa ku jiraa soomaalinimadii inta laysugu soo noqonayo, laakiin kuma jirno xaydaamka Xasan ee uu dowladnimadii kaga baxay, kuma jirno xaydaamka Xasan, laakiin xaydaamkii soomaalinimadaan ku jirna. Xasan wax cidda kala dhex Soomaali Xasan kalama khilaaf kalama dhexeeyo, muxuu ahaaye, Etoobiya maaragtay khilaaf Xasan buu kala dhexeeyaa. Isagaa kula shirayey Jabuuti, kula shirayey, isagaa Jigjiga intuu tegey wuxuu yidhi, muxuu ahaa, dhulkan waxaa iskale dagaalkii 77 qalad buu ahaayo, Etoobiya dhulkan iska lahayd.
Xasan wuxuu sameeyey baa ku qarxaya maalin walba, wuxuu falkiyey baa ku qarxaya. Dekedaha isagaa doonaya inaa bixiyo. Maalin walba baarlamaanka hortiisa isagaa ka lahaa, Etoobiya annagaa dekada siinayna, annaga may noo soo marta, isagaa lahaa. Marka maaragtay, karis xun baa layidhi ku hambiyo murudlaa baa layidhi. Wixii uu falkinayay waa ku qarxay oo ka xumaaday. Etoobiya iyo Soomaaliya xuduud bay leeyihiin, ilaa iyo Jabuuti laga soo bilaabo ilaa iyo Beled Xaawo lagu gaaro. Dadka Soomaaliyeed iyo Etoobiya xuduud bay leeyihiin, waana isu socdaan, danaa ka dhexeeya, isku dad baa ka dhexeeya. Dadkii Soomaaliyeed haafkood baa Etoobiya degan oo maanta Etoobiya ka mid ah, oo ismaamul dowladeed leh oo federaalka Etoobiya ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed dhakhtar bay u tagaan, ganacsi bay u tagaan, waxbarashay u tagaan, xiriirka adduunka kala dhexeeya bay u tagaan oo diyaaradooday raacaan. Dadka reer Soomaaliyeed ee kale dhinaca kale ku nool ganacsi bay inoogu yimaadaan, muxuu ahaye, siyaabo kale inoogu yimaadaan oo dad Soomaaliyeed weeye, dee dhaarsi iyo qaraabo iyo wax walbaa ka dhexaysa. Marka arrin lagu mashquulo isu socodka Etoobiya iyo Soomaaliya arrin maanta lagu mashquulo maaha oo Xasan ku mashquulo. Waxaa ka fiican dowladnimadii inuu soo celiyo, bal horta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka la tashado oo uu dalka ammaan ka dhigo oo dib u heshiisiin soo celiyo.
In aad xirto waxaa ka horeysa, adigu ma maamushaa Garowe? Waa su-aal dadka Soomaaliyeed oo dhan jawaabtood u soo koobaysa. Madaxweyne Xasan xafiis ku yaala Garowe horta ma xiri karaa? Nidaam sharciyan ma ku xiri karaa? Nidaam awoodeed ee dowladeedna ma ku xiri karaa? Nidaam sharciyan iyo nidaam awoodeed waa labo. Ummadda inay wax fahanto ayaa muhiima. Nidaamka sharciga waxaa la yidhahdaa awoodda dowladnimo ee xagga sharciga ama xagga siyaasadda. Awoodda kalena waa mid lagu duulayo oo ay ciidan ahaan dowladdu ay ku xiri karto Garowe xafiis ku yaalla. Horta ciidan ahaan suurtagal maaha. Ma leedahay dowladdu awood siyaasadeed ay ku xirto xafiis ku yaalla Garowe? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay dowladnimadu waa dastuur raalli laga wada yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dastuurkaasi baabi'iyey. Hadda waxaa yaalla miiska madaxtooyada Villa Soomaaliya waa dastuur cusub. Dastuurkaasi cusubna haddii aad maanta ku dhaqanto, waxaa keliya kugu filan: war dastuurka aad haysato aniga raalli kama ihi, mana kula qaadan. Halkee looga gudbayaa? Suurtagal maaha. Dhinaca kale, dowladdu horay waxay shaaca uga qaaday in la xirana amartay qunsuliyad Etoobiya ay ku lahayd magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, iyada oo dowladdu wakhtigaasi awood ahaan u adeegsanayso oo lahayd ilaa waa in la xiraa. Hase yeeshee Etoobiya tilaab ayay qaaday. Meeshii laga sugayey inay xirto qunsuliyaddii Hargeysa ku tiilay, waxay u dallacsiisay safaarad. Halkii laga sugayey qunsuliyadda Somaliland ee Addis Ababana in la xiro, maadaama amarka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay bixisay, xafiiskii qunsuliyadda Somaliland ee Addis Ababana waxaa loo dallacsiiyey safaarad. Haddaba hadda dowladdu waxay leedahay Garowe ha la xiro. Haddana armay dhacdaa in Etoobiya xafiiska qunsuliyadda Etoobiya Garowe in loo dallacsiiyo safaarad toos ah oo ay Etoobiya ku yeelato magaalada Garowe? Sharcigee ka celinaya? Yaa ka hor istaagi kara? Ilan dastuurkii, nidaamkii dowladeed ee lagu wada heshiiyey waa laga tillaabsaday. Xaalku markuu halkan gaaro waa xasaasi. Madaxweyne, dalku waa kala tegey, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa markhaati ka wada noqon doonta tillaabooyinka socdeen. Bal wixii kusoo kordha waxaa ku daawan doontaa oon kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.